Inta aynaan qodobka xiga u galin, su-aal kale oo qodobadan la xidhiidhaan ku weydiin. Meelahan Jubbooyinka waxaynu horey u tabinay gobolka Gedo gaar ahaan in mas-uuliyiin degmooyin lagu xidhxidhay, Etoobiya loo dhiibay oo Etoobiya ay xidhxidhay, gaar ahaan ciidamada AMISOM ee Etoobiyaanka. Warar kale waxay sheegayeen ciidamo meelaha ku sugnaa oo maaragtay Jubbaland ka tirsanaa in goosteen iyaguna. Maxaa ugu dambeeyay meelahaasi wararka ka jiray?
Nurow, horta xaaladda gobolka Gedo waxaad moodaa in xoogaa saameyn ay ku yeelanayso dowladda dhexe, iyadoo markaasi adeegsanaysa dhaqaale iyo siyaasad iyo kolba say maarata iyada ay u kasban lahayd gobolka Gedo ciidanka jooga ee Jubbaland iyo weliba maaragtay shacabka, laakiin marar badan ay ku guuleysan weydaa howlahaasi. Weli marka xaaladda Gedo waa kaan ogeyn oo hore aan u sheegnay mas-uuliyiin maaragtay deegaanada Gedo ay ciidanka Etoobiya maaragtay xidhan. Ciidankaasi waxaa adeegsanaya dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii hore maadaama madaxweynaha uu maaragtay dee nin dhalasho ahaan ama ehel ahaanba maaragtay Gedo ka soo jeeda uu yahay, wuxuu filayey in khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey uu uga faa'iideysto in gobolka Gedo isagu uu soo jiito, dowladda federaalka ay raacaan. Haddana wasiirkii la xiray baa waxyaabo badan oo maaragtay keenay khilaafku inuu kor isii kaco. Marar badan markii la awoodi waayey in la soo jiito kalsoonida shacabkaasi oy weli soo taagan yihiin, waxaa marka hadda la bilaabay in maaragtay xoog loo adeegsado ciidanka, dhaqaalo loo sheego, mas-uuliyiinta qofkii ku qanci waaya in dowladda uu la shaqeeyo federaalka in la xiro. Marka weli waxaa moodaa xaaladaas inaysan dhinac u dhicin, laakiin ay taagan tahay arrimahaasi. Waan ogaan doonaa wixii macluumaad ay la xiriira arrintaasi, dib baan daawadayaasha ugala wadaagi doonaa iyadoo dhammaystiran.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay waxay kasoo muuqdeen baraha bulshada, aada uga soo muuqdeen. Dabcan waxaa la furay madashii xisbiyada ee hogaamiyaha loogu doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ka hadleen mas-uuliyiintaasi markii shalay meeshaasi ay ka khudbadeeyeen?
Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey daahfurka madasha xisbiyada qaran, nin waxay moodaa walaaca ugu badan ay qabaan inay tahay arrinta doorashooyinka oo dowladda ilaa iyo hadda hadal laga leeyahay. Warbixino kale dabcan Aad iyo aad warbixino kaloo ku saabsan beesha caalamka dowladda kala hadashay arrimaha doorashooyinka way noo soo socdaan.
Sharciga inaan la ansixin.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dalkan lagu hogaamin karo oo keliya in dastuurka iyo sharciga loo hogaansamo, madaxda hadda jirtana maaragtay ay iyadu noqoto dadka ugu horeeya u hogaansamaya sharciga, kala dambeynta iyo dastuurka meelgaarka, si maaragtay dalku maaragtay hore ugu socdo. Wuxuu sheegay marka inaysan marnaba aqbali doonin wax muddo kororsi la dhaho, oo dowladda hadda dabcan aad loogu tuhmayo in ay laba ama sanad inay waqtiga ku darsato ay rabto, inkastoo iyada weli uusan maarata arrintaasi si official ah ama si rasmi ah uusan uga soo bixin. Xasan wuxuu sheegay marka qof kastoo isku daya in dastuurka uu khilaafo ama muddo kororsi damca in howlihiisa ay ku dhammaadaan fashil. Haddana dowladda hadda looga fadhiyo inaysan waqtiga iska luminin, laakiin ay la timaado habraaci doorashada iyo qaabkii doorashada soo socota ay ku dhici lahayd, iyadoo markaasi aad moodid mar walbana ay uga hadlaan markii ay isu yimaadaan madaxda xisbiyada mucaaradka, walaaca ugu badan ay qabaanna ay tahay arrinta doorashooyinka.
Waayahay, Xasan marka uu meesha ka hadlayay dabcan sidaad sheegeysana uu sheegay, waxaa kaloo uu yidhi waagaan anigu meesha ka tegey qabyo waxbaa qabyo ahaa.
Aad iyo aad.
Qabyadii Farmaajo cagta dib u mariyo meesha aan ka keenay Yuu ku celiyey.
uu ku celiyey. Aad iyo aad.
Ma lays odhan karaa hadalkaasi waa waxbaa ka jira, mise waxaa lays odhan karaa hadalkaasi waa hadal meel waaye?
Niyahow, kolley waa un dhaliil qofka mucaaradkana mar walba dowladda dhaliil buu u jeeliyaa, laakiin ma ahan halkii laguma noqonin. Waa laga yaabaa meelaha qaar dee inuu dhaliilo ka jiraan, laakiin kolleyba dowladdu wax bay qabatay. Dowladda hadda jirta wax badanna way qabatay, wax badanna waa u dhiman yahay. Marka laysma oran karo Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waa hadal 100% xaqiiqo aha, oo dabcan dowladda hadda jirta waxna waa qabatay, waxna maaragtay dhaliilo waa ay jiraan, laakiin dabcan waxaa laga yaabaa isagu inuu tuhmayo waxyaabo uu markaasi isha ku hayo uu og yahay oo markaasi isaga markaasi uu islahaa waa dhamaystiri doontaa oo qabyaha oo maaragtay meesheeda aan laga qaadin. Mar walbana waxaa la dhahaa Soomaalida markii maamul kala bedelo, qofkii hore ama maamulkii hore halkii uu wax ku joojiyay kama sii bilaabaane, wax cusub buu soo bilaabaa. Kan asaga wixii qabeetu ku kala yimaadaa, kiina meel kale wadana ka soo bilaaba.
Kuwana qabyu kaga tagaa.
Kuwina qabyu kaga tagaa. Marka Xasanna qabyu kaga tegay, Farmaajona qabyu.
Taariikhdii 2000 ayaa Carta la isugu tegay, dowladda kumeel gaarkeed ayaa laga soo dhisay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa dalkan yimiday asigoo madaxweyne ah, wuxuu dhisay Xukuumad wuxuu soo dhoweeyey baarlamaankii, hay-adihii dastuuriga ahay ee charterka kumeelgaarka ah ku salaysnaa ayaa dalka soo gaaray. 2 sano kadib processki waa loo noqday haddana Imbagaati. Waa ogtihiin, 2 sanaa la fadhiyey. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayaa lasoo doortay. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf si kasta oo kala duwanaansho wax u jireen uu dadaalay, dalkuu keenay dowladnimadii. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo fadhiistay 90-kii kadib. Astaan dowladnimo oo xoog badanay ahayday oo runtii muxuu ahay taariikhdeeda iyo muhiimaddeeda leh. Waxaa xaqiijiyey, Allah u naxariisto, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Kadibna waa tii uu muxuu ahaay guddoomiye Sheekh Aadan uu ka dhawaajiyey oo markii hoggaankiisii sidii uu rabay iyo siduu la jeclaa wixii ay u noqon waayeen inuu tanasulo oo baarlamaanka inta hor istaago uu yidhaahdo: "Aniga ballantaydan ku adkaysanayaaye, sidii aan rabay wax uma socdaan, waana u socon waayeen, xilka waa ka degay." Waxay ahayday dimuqraadiyad asalkeed iyo muxuu ahay muuqaalkeeday ahayd. Halkaa kadib Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa yimid dalkan oo astaantii dowladnimada iyo saldhiggii dowladda ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa dowladnimada geeyay Villa Soomaaliya aan lahayn oo cadow ku hareeraysan yahay, niman dowlad diid ah, Soomaali diid ah, ee waxay oo adduunyada noogu ogol yihiin aan la arag, Shabaab la yidhaha, ayagoo ku hareeraysan oo sida la tilmaamayay xabadaha ay dariishadda uga soo gelayaan madaxda. Sheekh Aadan Madoobe hadda kahor iiga sheekeeyey asagoo telefishin fiirsanayo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, xabad soo wiiftay inay telefishinka uga dhacday. War ilmahan ciyaal suuqintaa edab daranaa intay xabadaha ka soo ridayeen, intaa dhaa banaanka u baxnaa la soo gudoomiya, xabadda bannaankay ka timid, derbigaanka xagga ka timid. Yacni meeshaasaa muxuu ahay yaa la joogay oo madaxweynihii uu dhex fadhiyay meeshaa xabaduhu ay saa uga dhacayaan oo maxaanku idhaahday dhibaatadaas lagu jiro waddooyinka iyo magaalada sidoogaas. Meeshaa inta laga bilaabay Shabaabka la dhifiidgareeyey, magaalada laga saaray, magaaladii loo diyaariyey doorasho inay ka dhacdo. Abaabul xoog laha lagu galay. Markii ugu horreysay burburka kadib ayaa doorasho lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lagu ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ku dhaqmayno. Baarlamaanka ugu horreeya dalka dhexdiisa lagu doorto, lagu magacaabo, lagu sameeyey. Doorashadii ugu horreysay oo madaxtinimada, madaxweynenimada halkaa ka dhacday. Doorashadii markaas dhacday anigaa madaxweyne ku noqday. Madaxweyne Sheekh Shariifne sidii la ogeyd oo maxaanku yidhaha dimuqraadiyaddii habraaca wanaagsan lahaa ayuu aniga xilka iigu wareejiyey. Doodka ma jirin, isqabqabsi ma jirin, cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantay iyo cid lagu caayay midna ma jirin. Dastuurku meelgaara dalkiioo leh, maxaanku idhaahdaay, caasimaddii la degan yahay, Shabaabkii caasimadda laga saaray, bannaanka uu ka joogo, laakiin duruufihii kale dee dalkoo dhan iyo wixii ay ayagana ay cakiran yihiin. Intaasaa fursaddii intaas la ekaatay. Qor isu dhiibkii halkaa ka socday ayaa aniguna khayr Allah siiyo Madaxweyne Shariif uu qoriga ii dhiibay. Wixii aniga iyo dowladdii markaa timid la dadaali karayo dhan oo dadaal ah ayaa la sameeyey. Shabaabka intaan sii riixi karno waa riixnay. Ciidamadeena amniga askariga dibaddaa lagu soo tababari jiray. Waxaan suurto gelinay in dalka gudihiisa lagu tababaro askarta aan dhahan oo askari dable ah dibadda aan loo qaadin, xerihii dib loo dhiso. Annaga waxaana lagu wareejiyey xero tababar oo dhisan, Jenaraal Dhagabadan, Allah u naxariistee, xerada loogu magac daray waa ballaarinay. Midii Jenaraal Gordonaa la dhisay, middaas kaloo maxaan ku idhahdaa walaalaheen Turkidu ay noo dhiseen ayadana halkaa ku taalo Erdogan la yidhaaha la dhisay. Kismaayo xero kaloo tababar laga furay, Baydhabaa laga furay, meelo badanaa laga furay. Askarta in lagu tababaro dalka gudihiisa, saraakiishana dibaddana loogu soo tababaro. Dalka nidaam federaal oo qaatay, laakiin maalintaas dowladda Puntlandaa jirta, afar dowlad goboleed kalaa dalka laga dhisay. Maanta structurekii federaalku waa dhammaystiran yahay, sidaas dowladdaas isugu habaysan, isku toosan. Laakiin dabcan waxaan qirayaa in wax badan ay dhinaayeen, wax badanaa dhinaay. Laakiin waa xasuustaan halhayskeenii berigii doorashada ay socotay ee ahaa, muxuu ahaa? Qabyo ninkeedaa dhammaystira dowladda dhisidda.
Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayadoo qabyo ah ayuu Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku wareejiyey. Maxamed Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ayadoo qabyo ah ayuu ka tegey oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu yimiday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayadoo qabyo ah ayuu igu wareejiyey. Anigana waxaan qirayaa ayadoo qabyo ah inaan ku wareejiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin qabyo kasta midda ka dambaysa waa kasii yaraanaysa. Qabyada waxbaa ka qabsoomaya. Madaxweyne kastoo yimaado qabyadii loo dhiibay waxbuu ka qabanayay, wuxuu u dhinaayay war halahanna waa qabsoomeen, halahanna waa dhiman yihiin asagoo la dhiibaya. Maanta marka maxaan joognaa? Qabyadii waxmaa ku darsoomay mase gadaal gadaal gadaalaan u soconay? Qabnadii wax badanaa kasii degay. Sanadkanoo kale 2016-kii doorashadu markay hal sano ka dhimeed, social media waa lagu arkaan u malaynaa. Khayr Allah siiye, muxuu hogaamiye Cabdulqaadir ayaa hadda inta ka sheegaya. Yacni dad badan oo madaxa oo qaarkood ra-iisul wasaareyaal soo ahaayeen, oo in badan oo ka mida wasiirre ay soo noqdeen, oo in badan oo ka mida dowlad goboleedyada ay ka soo shaqeeyeen, xildhibaanna soo ahaayeen, ayaa ku jiray tartanka dowladnimada. Maalin walba annagu waxaan marna aanan isku dayin, isku mashquulinin in aan ka raadinno guul in qofka Soomaaliga la caburiyo ama xuquuqdiisa lagu tagrifalo. Dastuurka Professor Xasan haddaatu inta naga tusayey waa qabyo, wax badanaa ka dhiman, wax badanaan caddayn. Laakiin afartii kutii loo caddayd haddaan dhowri weyno, waxa dhiman goormaan dhammaystirina, goormaanan dhowrina? Dastuurkaas wax badan uu qeexayaa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, sheikh iyo shariif, meel kasta uu joogo waa ku tilmaaman tahay xuquuq siman inay leeyihiin. Waxaa annaga maalan hadda dadka siyaasadda Soomaaliya ugu ogaalka badan ama ugu waayo aragnimada badanaan nahay, odayaalana, odayaal siyaasadeedaan nahay. Si aanay dhibaata u dastuurku wuxuu qorayaa muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyahay inay isu tagaan, inay xisbiya abaabushaan, inay urur samaystaan, inay shiraanay isku tagaan. Markaasuu si cad wuxuu usii leeyahay fasaxna uma baahna si ay saas u yeelaan. Waa isu tegaynaa inaan dhahno fasax uma baahna ayuu dastuurku qorayaa. Wa maca daalika duruufta baryahan jirtay iyo sida ay u fikiraan dowladdeenna annagoo aragnay iyo hogaamiyaasheenna dowladda qaarkood, dhibaatana ka cararayna, fasaxaan weydiisanay dowladda. Maanta meeshaan in laysugu yimaado sharciyan fasax uguma baahnin, laakiin haddana yaan laga balaayo abuurin oo aan laga waxaynin ama dadka Soomaaliyeed intii yaroo xoogaa garaadkoodu siyaasadeed aanu kor ahayn yaan loo been sheegin awgeed fasaxaan ka soo qaadanay wasaaradda amniga. Maanta fasaxaasaan isugu nimidaan meesha ku joognaa. Waa cararnay, waa sii cararaynaa, waana laga ninkii ninka tooreyda ku eryey muxuu yidhi? War walaalow, waxaan la rooraay naftaadaa ku jirtee iga har. Dowladda waxaan u sheegaynaa waxaan la roorayno jiritaanka dowladnimadaa ku jirtoo dhowraynaaye, yay jadda lagu sii geyn, hanaga harto. Markaan ka bacdi muwaadiniinta Soomaaliyeed markaan saas leeyahay, annaga markaan leeyahay waxaan ka wadaa muwaadiniinta Soomaaliyeed aadaa loo tilmaamay. Wax kasta xaday leeyahay, dulqaad kasta xadow leeyahay, adkaysi kastana xadow leeyahay. Inaanan la samaynin waa rabnaa. Marka dowladdii sidaas u tukubaysay, annaga waxaan rajaynaynay dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyna, federaalismka inay sii dedejiso oo maanta degmooyinka jamhuuriyadda o dhan maamulla ay leeyihiin, si shabaabka loola dagaalamo oo loo waxeeyo. Federaalismka markii la abuuray, ugu yaraan caasimadaha dowladaha federaalka waa ammaan, qaarkoodna degmooyin badan oo dowladahaas ka tirsanaa ammaan ah oo meelo yaryar ayaa cadow ku harsan yahay. Dowladnimada in la sii wado oo degmo la geeyaahay waxay ahayd waxa dhimanay ahayd saddexdii lakab ee dowladnimada: dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowladda degaanka, local government. Waxa la yidhaha lakabkii dhinaayo ahaa. Sheekadiis waxaan u malaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan la soo qaadin xataa warsee la yeelaa. Tii jirtayaaba ha dhicin, ha jabin, ilaahow yay burburin, ilaahow inta ka celi. Xalay waxa ka dhacay muxuu ahaaye Garowe waa maqlaysay, Kismaayaan hore ugu soo wareernay, kii waxaan ku soo wareernay muxuu ahay Koonfur Galbeed.
Hadda Galmudug ay ka taagan tahay oo la sheegayay dadka qaarkiis xataa muwaadiniintaas ma dhoofi kartid, ma bixi kartid, inay dowladda awooddeeda inay u isticmaasho sidaas waa soo tijaabinay, naguma cusba, xataa kuma sirmi karno, dadka Soomaaliyeed kuma sirmayaan. Waan soo tijaabinay, waa soo joognay. Allaahuma dhallinyarada 20 jirka ah iyo maxaan ku rahaa 30 jirka waa laga yaabaa inay tahay, laakiin dowlad sida la sheegayo BBC lama dhegaysan karo leh. Waa soo marnay, waa soo marnay, yaanan loo celin meeshaas. Dowladnimo waa sharci. Haddii sharciga la mari waayo, lagu dhaqmi waayo, la dhowri waayo, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimo waa qaanuun, dastuurkaas iyo qawaaniinta dalka ka jirta dhow. Qawaaniintuna waxay leeyihiin waxa aan sheegnay: muwaadinku lama caburin karo. Nolosha dowladdu mas'uul waxay ka tahay nolosha muwaadinka inay hagaajisay, kor u qaaddo. Waxa meeshaan maanta laga sheegana waa maqlayseen. Dhaqaale ahaana muwaadinkii loo curyaaminaa, caqli ahaana loo curyaaminaa, fikir ahaana loo, cibaado ahaana loo curyaaminaa. Masaajidda ma aadi karaan xataa. Haddii Shabaabna meel saas ka yeelo, dowladdiina dhinaca kale saas ka yeesho, war dadkaani muxuu ahay, intee u magaciisa macquul maa. Marka dadkan waa dad wanaagsan. Ummad adduunyada ummad wanaagsan hadday jirto, ummadda Soomaaliyeeda kow ka ah. Ummadda Soomaaliyeeda kow ka ah dulqaadkeeda, deeqsinimadeeda, adkaysigeeda, waxeeda waad aragteen. Ummadda Soomaaliyeeda wanaagga kow ka ah. Markay xad gaartana wax kastoo xoog loo yimaado inay iska celi karto waa la arkay. Dowlad Soomaaliyeed xoog lahaa markay takrifashaa la iska celiyey. Ajnabi xoog lahaa maalin maalmaha ka mida beledkan aniga waxaan soo joogay oo cimrigayga isiiyey in ka badan 20 helikobtar ayadoo magaalada Muqdisho saas u dul taagan tahay. Maxay u dul taagneed? Nin Jenaraal Ceydiid le, Allah u naxariistay, in lasoo qabto. Waa lasoo qaban waaye. Maxaa loo soo qaban waaye? Dadka magaaladan jooga dad ka mid ahaan ogolayn in la qabto oo diidanay. Bas hal nin maa lasoo qaban wayna? Hal nin oo jidka iska laafyoonaya waa lasoo qaban karay. Sax ma u ahay, khalad ma u ahay, inta ma u ahay, ma aha. Laakiin dadkan waxay awoodaanay daliil u tahay, qudrada iyo awoodda dadkan ay leeyihiinay daliil u tahay. Waxa ay rabaanna inay suubi karaan, waxa ay diidan yihiinna inay iska diidi karaan. Marka dulqaadkii, xuduuddii dulqaadkaa weli lagu dhex jiraa. Waxaan rajaynaynaa annagu marka dowladda maxaan ka rabnaa? Madasha Xisbiyada Qaran waxay u taagan tahay inta laga dhawaajiyey, dabcan guddoomiyahana uu sii sharxi doono, xuquuqda muwaadinka, sarreynta dastuurka iyo sharciga, caburinta iyo cadaadiska waxa lagu hayo dadka in laga daayo, iyo mustaqbal saaxada siyaasadda inay furan tahay, dadku siyaasiyan inay hadli karaan. Siyaasadda saaxada telefishkaa ka haysta, wiilkaaga shaqada laga soo eriya, hooyadan xalay xafladdaasay ka qayb gashay, maxaan ku idhahdaye, waxaa laga eriyaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eriya ama militarigeedaa laga soo eriya. Agaasimahani nikaax nin hebel oo mucaarada gabadhiisoo la nikaaxsanayo ka qayb galay, biri shaqada waa laga eriyaa. Waxaasi waa ka baryay wixii la dhihi jiray. Waa waxaasi waa lagu soo noogay, horaa loogu soo noogay, waddo saxa ma ah, ka joogaan leenahay dowladda. Dowladda maxaan ka rabnaa marka? Dowladda waxaas, dowladda hal midaan ka rabnaa: dowladda qaanuunka inay ku dhaqantaan rabnaa bes. Dowladdu sarreynta qaanuunka inay ixtiraamtaan rabnaa bes. Ganacsatada magaalada joogto tahdiidka lagu hayo, maalin walba godka looga yeeraa, oo hay-adaha inta la yimaado laleeyahay soo xira ee shaqaalaha xagga keena, waa la iskriin garaynaa, keen taleefonkaaga adiga dabakac gurigaaga igey. Waxaasoo dhan dowladu waa yeeli kartaa, waxaasoo dhan dowladu waa yeeli kartaa. Laakiin goorma yeeli kartaa? Qaanuunka markay u soo martay yeeli kartaa. Buugga yarkaa dastuurka ahaa tilmaamayo goormaa qofka muwaadinkaa la baari karaa gurigiisa, goormaa la baari karaa isaga, goormaa xorriyadda laga qaadi karaa, see looga qaadi karaa. War waddadaas le u soo mar, waddadaas ha la maro. Beledkan dowladdeenna maalinna qaanuunka kuma leexanin sideedaba, ayadoo ku leexan karta xataa oo wax u diiday aanay jirin, saas uguma leexan. Jawaari ha la rido, Mukhtaar Roobow ha la soo xiro, maxaa waxa Baydhabasaan waxa fiiri. Mukhtaar Roobow dowladdan wiilasha maxkamadaha ay u magacaabatay u jooga ayaga inay uga goyso, muxuu ahaaye, warqad lagu soo qabto, dowladdu ma awoodi waayo. Etoobiyaan iisoo qaba, diyaarad iisoo saar, qarar meel ii geli, ilaa maanta waa ku jiraa. Wax lagu haystay, qaanuun lagu haysta lama yaqaan iyo cid haysato.
Waa gar daran yahay iyo waa gar leeyahay iyo maba joogtaba, laakiin qofka xorriyaddiisa haddii laga qaado iyadoon sharciga loo marin, xabsi ma ahana, waa afduub waaye. Qofkaas waa la afduubtay, lama xabisin. Xabsi waxa waaye dowlaa iskale, qaanuunaa lagu galaa, qaanuunaana looga soo baxaa xabsiga. Laakiin haddaan qaanuun lagu gelaynin, qofka xorriyaddiisa lagu qaadaayo xabsi ma ahana, waa qofuu u afduuban yahay ama kooxuu u afduuban yahay. Dad badanaana sidaas ah, dad badana xabsiyada ku jiro oo sharciga waqtigu tilmaamayay iyo siduu u tilmaamayay u xirnayn. Dowladdu waxaan leenahay qaanuunka ku dhaqanto, waa qodob. Waa ku dhiirigelinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Ixtiraamka dastuurka iyo qawaaniinta dalka waa ku adkaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinaynaa waxaan qaanuun ahayn inay iska diidaan, waxaan qaanuun ahayn maya inay dhahaan iska diidaan, waa ku dhiirigelinaynaa. Annagaana bannaanka la taagan, waxaan qaanuun ahayn waa la diidaa, ama dastuur aan ahayn ama sharci shareecada aan waafaqsanayn. Waxaa soo haray siyaasadda. Dowladda waxaan leenahay ama saaxada siyaasadda soo kooba, ama lama shiri kala dhaha, ama kala dhaha. Muxuu yidhi hasha muxuu ahay dabada go-anee ee goojinaysaa geelaadaad boqol ku tahay ma ahayd. Gooji ama ha goojinina, geela guga da'aayo waa kaa guga dhalaayo, guga dhalaayo. Waxaa rabnaa dowladda ama waddadan caburinaadhe ama xaggan ka dhacaadhe ama intaan yeelaadhe, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waqtigooda la kordhina. Inaan joogo jeclaaya, nin odagii dardaaran la yidhi ee yidhi ma aniga inaan joogo jeclaaya, inaan joogo jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa. Haddii processka uu bilow, annaga matalan maxaa nagu dhaca? Waana lagu eedeeya, waana la yidhaha dhowr dhowr biloodaa kororsateen. Maanaan kororsanin annaga, waqtigii loogu talagalay waqtigii ku dhawaayo suurtagalka eedaan processka bilawnay. Processka duruufaha jira awgeed processkaa jitan. Octoobar sowmaha hadda bisha soo socota, Octoobar sowmaha bisha lasoo dhaafay, Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. 2016 Octoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. Kuwo kalena waxay daydka la dooranayo way garanayeen, meesha lagu dooranayo way garanayeen, dadka dooranayo way garanayeen. Marka kororsiimana ma aha, dib u dhacna ma aha. Wax kasta waana lagu dayey, waana lagu shukaamiyey inaan kororsiino. Waa kororso karnay, sanad iyo labo waa iska sii joogi karnay meesha. Annagaa si aan gagabasho lahayn oon leexleexasho lahayn u diidnay. Maxaan ilaalinaynay? Dhaqanka dowladnimada, dhaqanka dowladnimada iyo cultureka dimuqraadiyadda in la ilaaliyo oo dalkan uu ka dhaqan galo ka abuurmaan rabnay. Ee meesha inaan iska sii joogno ayaantoo waa iska jeclay yah, laakiin taasaa nooga xoog badnayday. Waxaan leenahay marka qad gaduudan waa layn gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay-adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay xantiis ma moogaa la yidhi, beledka xanta taalla xantoodana waa og yihiin. Hay-ad waktigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda waktigu yaanu ka dhicine kaambeynkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha kasii shaqeeyaan, ha bilaabaan. Waktigu yuu ka dhammaanay, waa lees dooranaa, doorasho la'aan la iskama yeelaayo. Ya waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka doorasha waa waktigeedii, taas waa ballan biyo kama dhibcaan ah. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay sheegto sida laysku dooranaa bas. Ayaga waxa laga rabo waxa waaye sidaana laysku dooranaa, sidaasina sida ay noqonayso haddii qaanuun tilmaamayo diyaar uu jirana qaanuunkaasaa loo hoggaansamaa. Qaanuun tilmaamaayo hadday jirinna talay ka rabtaa, talay dowladdu ka rabtaa, go'aan kama gaari karto. Waxaan qaanuun ku salaysnayn oo dowladdu ay go'aan ka gaari karto ma jirto.
Baarlamaanka federaalka ah waa sharci dejin, wuxuu wakiil looga yahay sharci inuu dejiyo, sharciga loo dejiyo. Sharcigaas haddii la isla aqbalo oo ka soo baxo baarlamaanka ou shaqayn karo, waa aqbalsanna. Haddaanu sharciga shaqayn karin ama aanu jirinna, talay ka xigtaa dowladda, iskama laha iyada, waa dhamma. Dowladdu waa khaadim, waa adeege, waxay ku adeegtaa qawaaniinta loo dhiibay ku adeegtaa. Qawaaniin hadday weyso, saan wax yeelnaahay leedahay, waa soo noqonay, dadkay u soo noqonay, saan wax leedahay, iskama sii socon karto. Waxaan rabnaa korosiim inayna dhicinaan rabnaa, doorasho inay dhacdaan rabnaa, doorashadu mid ka qurxoon oo ka horumarsan tii 2016 dhacda inay noqotaan rabnaa. Xisbiyo siyaasadaysan oo sharciyaysanaa joogee doorashada inay ka qayb galaan, ay qayb ka noqdaanaan rabnaa. Intii doorashada meesha ugu fogoo la gey karo iyo nambarka ugu badan ee Soomaalida ah ee codayn kara inay codeeyaanaan rabnaa. Waxaasoo dhan in laysla cadido, laysla cayimo, waxay u baahan tahay in laga wada tashaday u baahan tahay. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa dabaan guddoomiyaha madaxda madasha ee isku timiday ee abuurtay isutagaas. Waxaan sidoo kale aad iyo aad baaq ugu diraa walaalaha xisbiyada Soomaaliyeed, intii madashaan ra'yigeeda la quman yahayne madashaan ha ka mid noqoto, intii aanu la qumaninoo ra'yi ka duwan qabtana ixtiraam uu leeyahay leeyihiine, mada intay isku ra'yihiin madal ha samaystaan oo ha isu tagaan ayaguna. Muhiim ma aha cid walba in ay madashaan ku soo biirto, laakiin ciddii ku ra'yi ah madashaan waxay u taagan tahay dukumentiyaa jira la soo saaray maanta la qabta, intaasay u taagan tahay. Xisbiyadu xisbi walba ajandihiisii gaarka ah waa leeyahay, meeshiisiina waa u taagan yahay, laakiin madashaani wax ka dhaxeeyo ay ku midaysan yihiin, isaga ra'yi yihiin, ay wada dhaqan gelinayaanaa jiro. Ciddii la qabtay intaas, walaalayaalow, aan iskaashanno, xoogga aan isu biirin. Ciddii ra'yi ka duwan qabtana, ra'yigaagaas ka duwan waa fiican yahay, ciddii kula qabta adigana la midow oo wax kala la noqo, kaligaa ha iska taagnaani, kelidu waa laga fiican yahay. Intaasna waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed ee xisbiyada ah ayaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay mar kale dadka Soomaaliyeed, wanaaggii waa soo dhow yahay, guulihii waa soo dhow yihiin, ha dul qaateeno midnimada Soomaaliya. Dowladdaani meeshii waxyaabaha aan ka xumahay, waxyaabaha ay ka mid tahay meeshii aan uga tagnay midnimada raadinteedii, helitaankeeda waa halkiisi, laakiin raadinteedii meeshii aan uga tagnay lagama dhaqaajin. Waa jeclaan lahayn maalmaha haray inaan aragno midnimada socotay. Qodobka koowaad ee mabaadida ay madashaan ku midaysan tahay waxaa ka mid ah raadinta midnimada Soomaaliyeed. Ummaddan midnimadeedii ayaa number one ka ah mabaadida muxuu ahay sideedda qodob ah ee ay muxuu ahay madashaani ay isugu timid oo ay ku midaysan tahay. Nasiib darro wax badan lagama qabanin, bal waa la sii fogeeyey, colaadaa la geliyey. Dowladnimada waxaan haddaata sheegayna, lama dhoofi karo, kan inta ka baxa inta kama bixi karo, kan inta yeelaayo inta ma yeeli karo, madaxweynaha ma raba ha layga tuuro, mid kale ha la keeno. Dowladnimada waaye aragnimo waaye, hanala warsado. Madaxda waxaan u sheegaynaa, qofna shaati asiga ku jin ah oo dowladnimo ma tola karo. Shaatiga dowladnimada waa ready made, meeluu suran yahay, qofkii oo laji yahaa gashaa, laakiin qof gaar ah oo asaga inta isku cabiro tasho mid asiga u gaara ma jiro. Mid Soomaaliyeed oo Soomaalida leedahay oo tolanaa jiro, kaasina si dimuqraadi aha lagu gaaraa oo ku yimaadaa, ninkii geeyaa galaaye. Yaana madaxweynahan iga tuur ee kan ii keen ee kaas xagga guddoomiyahan baarlamaanka tuur, kaas keen, iyo sarkaalkan iga raacday iyo xaakimkan iga keen, iyo maalin walba sarkaalkan ninka mucaaradkaa mowsalaam ahaa ha laga qaado jagada ay kanama saas. War waxaasi waa hortii jiraa soo waayey. Marka waxaan leenahay yaan waqtiga isagu dhuminin. 21 sano dowlad dhisneedaa waxaasi ku guuldaraysatay, ku shaqayn weyday. Waxay guushaadu waxba ma tarayso hadday marka dambe guuldarro ku dambaynayso. Inkastoy soo jirto, aakhirka hadday guuldarro ku dambaynayso oo cawaaqib xun ay ka tegayso, waxba ma tarto, waxba ma guul ma aha. Guul waxaa ah midda adigoo karaamaysan saddexdii mabda ee xukunka uu lahaa. War si sharciga meesha ku imaaw, intaad joogtidna si sharciga ku maamul, markaa ka tegaysidna si sharciga ku wareeji. Is inta layska rabo dhan ba intaas waa intiaan midaan tuuraa dhardhaarkan saddexda dhagaxa midaan tuuraa haddaad tiraahd.
Dheraga asaartidaa kaa dhacaya adigana aad iyo aad aa umahadsan.
Ilka Casow, markii la fiiriyo, intaynaan qodobkaasi ka bixin, markii la fiiriyo karka ka muuqda xisbiyada siyaasadeed, gaar ahaana xisbiyadan waaweyn ee hadda Xasan iyo maaragtay Shariif ay hogaaminayaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ilaa bilowgiiba maaragtay ay soo socotay qayladhaantiisu, hadda waxa ay intooda dhan ay maaragtay qayladooda ama maaragtay digniintooda ugu badan ay ugu soo biyo shubatay waxaa weeye doorasho.
Aad iyo aad.
Ma lays odhan karaa wax saxa oo evidence ah oo ay hayaan oo doorashada ku saabsan iyo maaragtay dowladdu waxay damacsan tahay oo ay hayaan oo cad baa jirta, laakiin aan saxaafadda lala wareegeynin ee si guud lala wadaagaynin, si guud maaragtay loo kormarayo, mise waxaa lays odhan karaa aamusnaanta madaxda dowladda iyo inaysan ilaa hadda doorashada aysan meel ku sheegin keliya ayaa tuhun gelisay xisbiyadan siyaasadda?
Aamusnaanta dowladda iyo warar hore usoo baxo nin xildhibaana uu fashilo oo ahayd in dowladdu ay muddo karasi doonayso, weliba baarlamaanka aan loo marinayo laakiin si hoose loo meel marinayo, ee ah waxyaabaha ugu badan ee keenaya in maaragtay walaac ay qabaan xisbiyadan arrimaha doorashooyinka. Waxaan ognahay marka in marar badan ay xisbiyadani madaxdooda ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay ku dhici lahaayeen. Bisha November waxaa lagu waday madaxda dowladda ugu sarreysa dalka inay la yimaadaan habraaca doorashada iyo qaabka ay ku dhacaysa iyo xilliga rasmiga qabsamaysa, laakiin ilaa iyo hadda waxba lagama hayo. Tan marka waxay cirka kusii shareeraysaa shakigii ahaa in ay dowladda hadda jirta muddo korisi doonaysa, iyadiina ay aamusantaho, weli ay hadli laadahay, shacabkana ay la hadli laadahay, siyaasiyiintan saluugsan habka ay wax u wadana ay la hadli laadahay si jawaab rasmi markaasi looga helo. Marka dowladda kolley waxaa fiicnayd inay maaragtay hadasho oo qaabka ay wax u wada iyo qaabka ay doonaysa iyo qaabka doorashada ay u dhacayso inay soo saarto. Bisha November waxaa lagu waday markii hore dowladdu inay soo saarto habraaca doorashada iyo qaabka ay u dhacayso iyo qaabka loo gelayo. Waxaa jira marka weli ma cadda marka qaabka dowladda hadda ay rabto. Tan baa marka shaki kusii abuureysa ood moodid marka in axsaabta siyaasadda ay shaki badan iyo maarata walaac badan ka qabaan doorashada inaysan qaabka iyaga ay rabaan oo ah in intay musharaxiin la isugu yimaado qaabkay u dhici jirtayba ay u dhacdo.